Aad iyo aad dhegaystayaal, waa barnaamijkeeni arrimaha bulshada Radio Maqal oo si toosa aad u daawanaysaan. Badanaan waxaan soo galnaa saacaddu markay tahay 8-da, waa FM. Markaad Oslo degan tahay, FM 105.8, Radio Maqal magaalada tan Oslo. Bulsho weynay, haddaad is leedahay barnaamijkanu wuxuu anfacayaa ummadda Soomaaliyeed, annagu siyaasaddan iyo qabyaaladdan waalatay xoogga ah ma saarno. Waxaan xoogga saarnaa inaan bulshada Soomaalida dalka Norway iyo gaar ahaan caalamkaba aanu u faa'iideyno. Marka waad qaybin kartaan, aad bana waad ugu mahadsantihiin haddaad barnaamijkan qaybisaan oo la wadaagtaan saaxiibadin. Jamaal, oo marka waxaanu ognahay macallin baa tahay, dhinacna waxaad tahay talasiinta waalidka, oo weliba koorasyo waxaad bixisaa talasiinta waalidka ah. Kooraskaa markuu dhammaystira shahaadaad siisaa oo shahaado ka diiwaan garaysan waddanka Norway. Marka waxaan ogeyn koorasyada aad bixinaysay, waxaan maalin habeen dhawey daawanayay, Jamaalow, inan Soomaaliyeed, anagu Sweden buu joogay baan u malaynayaa, oo soo hadlay oo warbaahinta la hadlayay dadka Soomaaliyeed. Wuxuu arrinkaasi oranayay: "Hallay caawiyo Soomaaliya, ninbaa waxay igu dhuftay." Markaa waxaan igu maqaalahaan dareemay in guri uu la joogo 15, inkastoon aad uga xumaaday 15 jir oranaya "Muxuu ninkii guriga cunto iigu kululayn waayey?" Yacni halkaa waxaa kaa cad inuu weligiisba cuntada loo kululayn. Anigu Soomaaliya waxaan idinku talinayaa, ilmuhu hadduu 3 sano jiro xataa inaad bartaan inuu rootiga marsan karo. Waa sidaan idinkula talinayo, inuu rootiga marsan karo. Mindi yaroo waxaad u dhiibaysaa ballaaran, wuu marinayaa, kadibna isagaa qabsanaya, maaha adiga inaad afka u gelinayso. Marka inankaa waxaan arkay inuu yiri: "Ninka guriga ila jooga cuntadii iimuu kululayn." Marka taa geli mayno, ee waxaan gelaynaa talasiinta aad inankaasoo kale hooyada leh aad siinayso markay noqoto afkii, akhlaaqdii, la kulankii, annagoo og hooyooyinka inay keligood u badan yihiin carruurtana hayaan, Jamaal.
Mahad, waxa weeye barnaamijkan la talasiinta waalidku waxa weeye waa barnaamij loogu talagalay dad, ma garanaysaa, intay waddan yimaadeen ama qaxooti ay ku yimaadaan ama si kale u yimaadaan waddanka, markaa ama carruur la yimida yaryar ama carruur ku horsanaya. Marka mahada waxa weeye waalidiinta masaan hore ushin waxaa laga rabaa qofka waalidka marka waddankan uu yimaado inuu marka hore tala raadsado, inuu aqoontiisa kor u qaado, inuu waddankan uu ku nool yahay, u degan yahay, shuruucdiisa barto, loo koriyo ilmuhu xaqa u leeyahay waxaanu xaqa u lahayn. Inta badan mahadow dadka markaa la kulano carruurta laga qaado kale ama dhibaata ay soo gaadhaa, waxa inta badan ka timaadaa isfahanlaan ka imanaysa, magaranaysa, qofkii oo waddankii ku cusub ama luuqadii aanan baranin oo aan sharcigii nidaamkii si fiican u fahmayn. Isfahanlaantaas markaa waxay keentaa inay iskuulkii iyo waalidkii isku dhacaan. Waxay kaloo dhacda inta badan inay isku dhacaan carruurtii iyo waalidkii. Waddanka markay carruurta yimaadaan, isla markiiba iskuul baa loo diraa, isla markiiba way la falgalaan, asxaab bay yeeshaan, si fudud ba markaa luuqadii u bartaan, si fudud markaa nidaamkii u fahmaan. Laakiin waalidka waxa laga yaabaa inay muddo ku qaadato, ay ku adkaato. Taasaa inta badan markaa waxay keenaysaa inay dhibaata ku timaado. Marka waxaad arkaysaa ilmaha gurigii hooyadii ku haysatay, gurigii marka lagu hayo, waa taqaanaa guryaheena dee hooyooyinku ilaa ay khayraas iyo carruurteenna waa u shaqeeyaan, cuntada u kariyaan, miiska loogu keenaa, waa laga rafciya, inta uu maqay iskuulku maqay, guriga loo diyaariya, wax walba loo qabtaa. Qaar badan waxaan la kulmay markay isku dhaceen waalidkii, say doontaba u dhacdo, loo geeyey magarasa dad ajaaniba. Dee dad ajaaniba marka lagu geeyo maada waxa weeye qofka wuxuu tegayaa guriguu ku noolaa guri ka duwan, diintii baa ka duwan, dhaqankii baa ka duwan, systemkii guriga lagu noolaa baa ka duwan, guriga shuruucdu lahaa baa tii hore ka duwan. Marka inta badan dhalinyartu markay guryaha gaala la geeyo, magara dadka loo geeyo, waxa inta badan ku dhaca, magaraysaa, cultural shock wax loo yaqaano, way yaabaan. Oo dee ilma u bartay, magaraysaa, in cuntada miiska loo keeno, magaraysaa, 15 jir, 16 jira, in madbaaka in cuntadii loo sameeyo, loo yacni sida ilmo yar loola dhaqmayo. Marka lagu dhaha, magaraysaa, saaxiibo isdabar, cuntada aad u samayso, marka maydho, wax walba aad u qabso, marka ilmihii wuu yaabaya. Meeluu ka soo marka ma joogo, dee mar hadduu sharci meesha yimiday oo ilmihii mar la qaaday inuu marka aad bay u adkaanaysaa maado. Marka inta badan waxay ka timaadaa mahadu isfahanlaan ka timaada, ma garanaysaa, mujtamacan cusub aynu u nimidnay. Marka mujtamac cusub markaynu u nimidnay, waxaan u baahnay dee innaga maadaama waddankii nimidnay inaynu barano, inaynu dadaallo, inaynu iscaawino dadkeena u baahan, ma garanaysaa, in dacaawad baahan in la caawiyo. Mahada waa mid aad muhiima. Barnaamijka haddaad sheegaysa talasiinta waalidka kale, dad badan oo Soomaalida baa bixiya. Waxaana inta badan loogu talagalay maadaamuu qofkani, ma garanaysaa, dee qaxooti soo ahaa, maadaamuu mar ay ku adkayd luuqaddu, maadaamuu aab yahay ama hooyo yahay, maadaamuu waddankan carruur ku koriyey, maadaamuu macallin yahay ama de mujtamaca qof yahay, ma garanaysaa, de mujtamaca qaybkaa uu yahay, inuu aqoonta iyo khibradda uu leeyahay uga faa'iideeyo dadka cusub ee, ma garanaysaa, waddanka imanaya ama dadka de ay markaa dhibaata lasoo darista mahado. Marka had iyo jeerba waa dee mas'uuliyad ina wada saaran oo ma garanaysaa inaynu dadkeena caawino waa muhiim. Laakiin kolley waxaan isleeyahay dee dhaqankaa kala duwan baa markaa ilmihii wuxuu isleeyahay laga yaaba nolosha ka baxo nolol kaloo wanaagsan tagay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dhib markaa la kulmo dhinaca magaraysa mujtamaca.
Jamaalow, laakiin waxaad carabaawaday oo tilmaantay dhaqankeenna. Halkanaanu nimid, dhaqan wanaagsan waanu leenaho, cid diidaysaa male. Dhaqan xun miyayna ahayn ilmo 15 jir ah oo afka wax loogu gurayo? Macnaha waxaan ka wadaa hooyo cunto cun lagu khasbayo oo miiska loogu keenayo oo dharkiisa laga dhaqayo oo laga nadiifinayo oo qolkiisii la nadiifinayo, oo markaa waxa uu u bartay markii gurigii rabsha ka timaado, sideed carruura, lix carruura, shan carruura, whatever, oo aabbihii ka maqan yahay, lagu soo dego, Jamaalo, oo ama ha laga gardarraado ama yay gardarraanin, oo ilmihii la qaado. Inankaa maanta la yiri uu ku koray dharkaaga loo dhaqayey, caanihiisa afka loogu shubayey, cuntadiisa miiska loo dhigayey, lagu baryayey cuntada. Marka guri kale uu yimaado lagu yidhaahdo cuntada halkaasay taallaa, way qabowdahay, samayso. Rootiga haddii gaajo ku hayso rootiga marso. Waayo iyagu waddamadan aan ku noolnahay maalmo yar unbay cunto kulul cunaan, waanu ognahay. Waxay cunaan dee cunto wada qabow, reeke salad, waxaasoo dhan. Inkastoo baradhada kulul ay cunaan, laakiin cunto qabow bay u badantao, waqti lama hayo. Inankii yaraayo u bartay baaste iyo bariis hooyo u samaynaysay, Jamaalow, markuu oo weliba afka loogu gurayey, marka lagu yidhaahdo samayso, oo uu halkan inuu soo istaagay yidhaahdo nin baa igu yidhi cunto samaysa, Soomaaliya caawiya. Marka anigu miyayna ahayn, markaan taa ka baxo, ahayn in hooyadu iyo aabbuhu early ilmahan tababaraan oo dharkiisa uu dhaqan karo? Waddamadan baanu ku noolnahay, ilmaha Norwejiga halkan ku nool, Jamaalow, iyaga ayaa isdabara, 3 jir, 2 jir marsanayaad arkaysaa. Laakiin miyayna markaa wanaagsanayn, bal adigoo talasiintii waalidka siinaya talo, in ilmuhu si maadaama waddankii laga soo tegay halkan lagu baro inay cuntada iyagu samaysan karaan, inay wax marsan karaan, inay iskuulkooda dharkooda samaysan karaan, habka loo cadaydo, waxaasoo dhani? Say kula muuqataa, Jamaal, arrintaas?
Mahado, waa sax saad u dhigtay, laakiin waxaan had iyo jeer magaraysaa muhiimadde waxaynu nahay magaraysaa ummad dhaqan iyo meel ka timid. Qofkana magaraysaa inuu dhaqankaasi magaraysaa ka tago, dee tababar cusub qofkii u qaato waqti iska qaadanaysaa. Lagama yaabo magaraysaa inay qofkan magaraysaa tusaale kale ilmihiisa markuu korinayo, dee isagu wax laga yaabaa sidii lagu soo koriyey in loo inuu magaraysaa wuxuu inta badan korinaya. Isagu ismala magaraysaa nolol kalaba jirta, wuxuu arkaystaa noloshu inay sida magaraysaa oo sidan carruurta loo koriyo, ilmaha magaraysaa cuntada loo wax walba loo sameeyo, wax walba loo diyaariyo, dee aduu doonaba markaa ha ahaado. Kadib taasi marka waxay keenaysaa yani markuu ilmo qofka waalidkii uu fahansanya magaraysaa dee magaraysaa waddankan ay waddankii uu ka duwan yahay, ilmahan uu dhaqan kala la kulmayo. Mahada inta badan dhalinyarteena markaad la sheekaysato cuntada waxay ka bartaa loo sameeyo iskuulka, laakiin guriga kama bartaan, guriga cunto kama sameyn intooda badan. Waayo waxa weeye inta badan mas'uuliyadda hooyada qaado inta badan samaysa. Markaad suuqa marto waxaad arkaysaa hooyo magaraysaa 100 bocood oo magaraysaa cuntaa sida oo guriga geenaysaa. Yani markay dee guriga tagtana cuntay karinaysaa. Waxaa laga yaabaa inay disti weyn hilib iyo bariis baasantay miiska meeshaa saarto. Maantuna qofka markuu yimaado cuntada iska cuno, aan xitaa weelka laga dhaqin, guriga laga caawinin. Dee in ciyaalka nigu la yaabatay malo lama barinba. Marka waxay haystaan wax inta badan waxay haystaan shaqadan inay tahay shaqa ay hooyo iska leedahay ama magaraysa dee qofkii waalidku iska leeyahay mahado. Taasi marka waxay keenaysaa in markay dee ilmi markaa hadday dhibaat timaado. Tusaale waxaan xasuustaa maado dee qof kasta waxa laga yaabaa dadku in la kala duwan yahay, laakiin dee dad badan baa markii ay waddanka yimaadeen kam la geeyo cunto karso, dee waxbaa ka hor yimida ma garanaysaa ina weligood arag. Marka anigu waxaa islahay fikirkayga gaaban, carruur badan waxaa jirta Norway ku dhalatay ama nool oo weli sidii u nool, cuntada loo kariyo, dharka loo kaawadeeyo, wax walba loo qabto, oo ma garanaysaa dee ma garanaysaa hooyadii dee markaa islaadu ma garanaysaa shaqadan qaba ma garanaysaa. Taasina dee markuu ilmihii ka baxo ma garanaysaa gurigii, dee wuxuu tegayaa sidaan sheegnay meela ma garanaysaa le ma garanaysaa cuntada karso, dharkaaga labiso, dee dharka aduu maydho, dee isdabar laleeyahay ma garanaysaa. Oo dee waddanka oo taqaanaa inta badan ilmaha marka la korinayo dee jaranjara lagu soo koriyaa cuntada, inuu cuntada fudud baa la baraa siduu u samayn lahaa. Markuu muddo soo gaadho isaga inuu wax karsadaa la rabaa. Markuu muddo soo gaadho waxa laga yaabaa dee isa dharkii inuu maydhaa la rabaa. Waxaa la rabaa qofku maalintuu 18 jir gaadho dee inuu yahay qof wax walba qabsan kara, isagoo sida cunto loo kala yaqaana, sida dharka loo kala yaqaano. Laakiin waxaa laga yaabaa mahada kuwa badanoo inagu aynu dhalnay weliba inayna magaraysa xitaa faaska mashiinka ama baarka dharka lagu maydho soo sheegayna aqoon baan mahado ayaan ogahay anigu.
Jamaalow, waxaa jiray aan waan kaftamayaa bulshooye, waa wax dhacay. Marka inta badanaa aan xoogga saarayno siyaasad, iminka haddaan siyaasad ka hadli lahayn iyo soo yaacay kumaan kun qof baa daawadan annaga, laakiin tayadaa yar, intaa yaree tayada ah een kala faa'iidaysanayna ayaa annaga faa'iida noo ah. Marnaba ka hadli mayno wax bulshada dhib ku haya oo markaa aad ku yaacdaan, halkan way ka mamnuuc.
Jamaalow, 2008-dii baan waxaan jaar ahayn reer Caraba iyo reer Soomaaliya. Ilmaha yar isku tagaa kindergarten ama xanaanada carruurta ama barnehagen, hadba sidaa u taqaanay. Marka waxay u maraysaa inanta hooyadaasi macaan fara badan, maaragtay, malmalaato, jam, syltetøy oo sidaa u taqaanid markaa, oo strawberry ah ayay u marisaa. Waxaasuu cunaa, u bartay, macaankaasuu u bartay. Ilmaha kale Carabta ah iyo ilmo Norwegio naga hooseeya waxaa loo saaraa avocado, waxaa la siiyaa xabad tufaaxa iyo waxaa la siiyaa rooti loo saaray ama tuna fish ama cheese iyo alaabo kale oo kala duwan oo quwadooda ah. Inankaa yara macaankana u bartay. Hooyadana waxay u siinaysaa, waxay tiri wax kale ma u haysta, ma cuno. Marka wax kale wuu diiday aan macaanka ahayn. Waan u yeeray, xaafaddaa laygu keenay, halkan aan fadhiisiiyey, avocado iyo waxaan u siiyey tuna fish, wuu diiday, waan ka qaaday. 6dii maqribnimo ilaa markaa waxba muu cunin, markuu eega buu ka tegayey. Jamaal, 7dii habeennimo wuxuu cunayey tuna fish 3 cisho ka hor talaagada ku jirtay oo uu marsaday mayonnaise uu weligii cunin ayuu ku shubay. Markuu saddex cunuu yiri, "Ma iisoo biisi kartaa?" Markuu cunayay hooyadii baan u yeeray, way aragtay, way u qaadan weyday. Waxa weeye ilmahani ma dhimanayo. Anigu cunto kariyaan ahay, cunto walwalaaqaan ahay, adna tala siinta waalidkaa tahay. Ilmahani wadaage hooyo Soomaaliyeed, haddaad u haysato inuu dhimanayo, ma dhimanayo ilmahaas. Biyahaas hadduu cabo ku filan, 2 cisho wuu noolaa, wuxuu u noolaanayaa, energy baa ku jira, sokor baa jirkiisa ku jirta, ma dhimanayo. Haddaad dayso ood faraha ka qaado oodan la hadlin ood ka xaraysa macaankii iyo wax walba ood u soo dhigto cuntadii miiska aad u soo talato, iska aamusto, waxaan hubaa maqribka inuu waxa inuu ka tuuro ku hooyoy iska daa waxaas, inuu adiga carruurta markuu 6da bilood jiray meeluhu jaqi jiray inuu qabsado haddaadan cunto siinin. Yani waxaan taa ku keenaya, macnaha ma qabsanaya, waxaan ku keenaya haddii aad adigu maamulo, waa inaad adigu maamusho, ma aha in lagu maamulo. Badanaa hooyooyinka waxaa ku arkay Soomaaliyeed ilmihii baa maamulaya. Ilmahani eye contact uu leeyahay, wuu ku fahmayaa Jamaalo, wuu caqli buu leeyahay, sidaad u fikiraysu ogyahay, inaad gariirayso, baqayso, oynaysu ogyahay. Markaad teleefon ku hadlayso, waxaad ku hadlayso dhan wuu ogyahay. Waxaad wacaysaa hooyo kale, waxaad leedahay, "Inankii cunto mayga cuno, syltetøy baan siiyaa." Ma wuu fahmaya. Laakiin haddaad tiraahdo ama yuu cunin ama ha cuno, teleefon beena inaad qabsato u sheegto, wuu garanaya. Waxaan hubaa haddaad dayso inuu cunayo. Sidee kula muuqataa, Jamaal, sidaas?
Mahda, waa sidaa sheegtay weyna de kolley qofka ma garanaysaa waddankan aynu joogno maadaama waddan qabow yahay, maadaama ma garanaysaa uu dee ka duwan yahay waddankaanu ka nimidnay. Had iyo jeer waxaa muhiima qofku marka uu dee hadduu tusaale ciyaal haysto oo kale, waxaa jira wax la yidhaha health center iskuullada joogta, waxaa jirta ma garanaysaa dee qof walba dhaqtar leeyahay. Marka qofkii ma garanaysaa la arkay in cuntadiisa waxa ay dee sidii la rabay aan ahayn, qofku waxa weeye inuu tala raadsado: ilmahaygu waxaan cunay, maxaa sameeya, sidee baan xitaa cuntada u siiyaa? Waayo waxa weeye qofka waddankan aynu joogna inta badan ma garanaysaa xitaa marka ilmaha loo sameeyo waxa loo yaqaana ma garanaysaa dhalashadoo kale, dee lama ogola meel carruurta in la keeno keegan macaan ma garanaysaa. Waxaa la garanaysaa keega laga sameeyey qudaar baa la keenaa inta badan.
Aad iyo aad.
Marka yani waxa weeye maadaama la ogaado ma garanaysaa waddankan maadaama waddan qabow yahay, maadaama la ogaado macaan ka badan inuu ma garanaysaa uu dhibaato keenayo, waxa loo sameeyey ma garanaysaa system kaloo ma garanaysaa ilmihii isagoo loo qabanayo dhalashadiisii, isagoo xafid loo sameynayo, isagoo markaa keeg loo sameeyey, in markaa keeg qudrad ka sameeya, qudrad ka samaysan loo sameeyo. Dee waxa weeye ma garanaysaa waxaa wanaagsan. Marka waalidiintana inta badan waxa lagu yaqaanaa, waxaa la yidhahdaa ma garanaysaa ha keenina ma garanaysaa keeg noocaasa, laakiin mid nooca noocaas loogu sameynaya meesha ama mid nooca noocaas soo iibiyo mahda ayaa la yidhahdaa. Marka waxa weeye saad hor sheegtay, waxa weeye qofka waalidkii isaga ilmaha ka mas'uulaha. Ilmuhu ma garanaysaa waalidka ilmuhu mas'uulka ma aha, waalidka ayaa ilmaha mas'uulka ah. Marka mas'uuliyadda waalidku waa ilmo, waa ilmo yar, isagu saa sheegaysa, wax macaan buu rabaa, wax qaali buu rabaa, waxaan markaa loo baahnayn buu rabaa, oo de markaa carruurnimadaasaa keenaysa. Laakiin qofkii waalidkii baa la rabaa inuu ilmo isagu maamulo. Laakiin hadduu ilmuhu ku maamulo, marka waxa laga yaabaa dhib baa imanaysa markaasi, dee maamulkaasi markaa meel ma gaarayo. Laakiin qofkii waalidkii baa la rabaa ilmaha ma garanaysa siduu u dhiso ma garanaysa aqligiisa, aqoontiisa, garaadkiisa, tarbiyadiisa, akhlaaqadiisa, sida uu u noolaanayo, waalidkii baa laga rabaa inuu sameeyo. Waxaad arki jirtay maado qof markuu wax xun sameyn la yidhahdo, war waxan maxaa dhalay ama maxuu ka yimid, maaragtay. Inta badan mas'uuliyadda saaran waalidku waxa weeye inay ilmahooda tarbiyadeeyaan oy wax wanaagsan baraan, ayna ay baraan sida sheegaysa ilmahan inuu isagu noqdo ilmo isku filan, isagu isdaberi karaa.
Waxaad tegaysaa iskuullada, waxaad tegaysaa meel carruurta lagu hayo, waxaad tegaysaa ilmo markuu kabaa xidhanaya, kala kaanu xidhanaya oo de aan lasoo barinba. Waxa laga yaabaa markuu iskuulka joogana waqti loo helin. Markaa ilmo waxaad arkaysaa yar oo de wax walba si loogu talagalay u qabsanayo, markaa training social waxa lagu soo tababaray. Marka jeer waxa weeye waalidiintu waxa weeye inay ogaadaan ilmahani guriga kuma joogayo, carruur kale uu tegayaa, iskuul buu dhiganayaa, meel aan joogin buu joogaya, meel dhan ku maqnaanaya. Marka in loo diyaariyo isagu inuu istabaro, wixiisa qabsado, wuxuu qabsan karo. Wixii markaa uuna qabsan karinna laguma qasbay. Marka waa in la baro ilaa intuu ka gaadhay markaasa inuu waxaan isagu u barto. Laakiin hawlo badan oo markaa maada aan ku jiray dartood baa waxay keenaya in waalidkii wax walba fududaysto, marka dambena wixii markaa ay adkaato, maado.
Waa gartay, Jamaalow. Bal shan qodob oo caruurta looga baahan yahay waalidka iyo xaqa ay caruurta ku leeyihiin waalidka iyo waalidku xaqa uu ku leeyahay, iyo markay noqoto istarbinta waalidka ee waddanka Norway, bal maxaad nooga taaban kartaa is leedahay way ugu muhiimsan yihiin?
Mahada waxa weeye dee bal tusaale gaaban ku shaqeynta maanta sigaarka cabo, inantayda iyo inankayga midna sigaarka daa ma odhan karayo. Waxa weeye horta qofka waalidka waxaa laga rabaa isaga inuu la yimaado akhlaaqad wanaagsan, isagaa laga rabaa inuu la yimaado ixtiraam, isagaa la yimaado in laga rabaa ilmaha uu la yimaado, magaraysaa, wanaaggii iyo nidaamkii. Waayo waxa weeye ilmahani wax aad samayso buu inta badan samaynaya. Hadduu ilmo aabbahani ama uu noqdo ama hooyadani qof dagaalamayso, caytamayso, magaraysaa, dee had iyo jeer dhibaato ku jira, caaysa, labadii waalidayga is caayaan, inankii yaraa markuu koro hooyadana wacay, aabina wacay, walaashina wacay, wixii lagu soo koriyaa mar walba qayb bay ka qaadanaysaa. Marka waxa weeye adigu waalid ahaan waxaa lagaa rabaa inaad ilmahaaga role model u noqoto oo ilmahani adiga wax wanaagsan kaa barto. Marka waxaa laga yaaba markuu yaryahay waxaan dareemin, laakiin markuu weynaado waxaa soo baxaysa inuu yidhahdo, ma garanaysa, wallaahi aabbahay hooyaday si fiican bay soo koriyeenoo dhaqankaa dhaqankaasa lagu soo koriyey, ama yidhahdo, ma garanaysaa, anigu waxaa laguma soo korin, aabbahay hooyaday waxa ii koriyeen si aan wanaagsanayn. Marka taasina hadha waxay noqonaysaa dhibaato. Wax ka xunna ma jirto ilmahaaga kula, ma garanaysa, markuu weynaado yani si fiican imaad soo korino akhlaaqad oo, ma garanaysa, wax wanaagsan kaama helin. Marka ma aha mahado ilmaha in cunto la siiyo oo keliya, ma aha in dhar qaaliya loo iibiyo. Waxa uga faa'iido badan, mahado, ilmaha in la tuso kalgacayl iyo muxubo iyo sharaf, iyo in loo arko, magaraysa, qofkan qof jiro cisi leh oo Ilaahay abuuray oo adduunyada kusoo kordhay in loo arkaa, mahado, aad iyo aad muhiim u ah. Tallaabada ugu muhiimsan waxa weeye ilmahaagu adiga wanaag kaaga daydo. Haddaad laakiin adigu ilmihii caydo, isna uu ku caay, ummadda kalena u caay, mahado. Marka waxa kusoo gabagabeyna waxa weeye ilmahaaga adigu u noqon role model oo markaa ilmahaaga tus wanaag.
Waa gartay, Jamaal. Haddaba markaad labada dhinacba isdhex dhigto, warkii ugu dambeeyey, waa su-aashii ugu dambeysay ee tallaalka waddanka Norway iyo warkii ugu dambeeyey Norway iyo talasiinta waalidka, bal 2 daqiiqo kusoo xir intaasoo dhan markaa.
Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhalinyar badan oo weliba carruur u badan ama dhalinyarada dhexaadka inay dhibaata soo gaadhay uu keenay kaasi, magaraysaa, xanuunkii coroniga, magaraysaa, waqtigiisii dheeraaday. Xitaa waxaa la arkay dhalinyar badan, magaraysaa, ay habad inay magaraysa xanuunka ku dhacay. Waxaan arkay barnaamij maalin dhaweyd leeyahay, magaraysaa, hala sameeyo program u gaara dhalinyarta maadaama koronihii waqtigiisii dheeraaday. Waayo dhalinyartii ma hadda waxaad og tahay inta badan culays baa haysta ilma, waad garanaysaa, dee dhalinyarii guri ma fadhiyayo, markuu baxana ma jirto, biblioteka baa xidhan, meelihii lagu ciyaaraya baa xidhan, meesha kubadda lagu ciyaaraya baa xidhan. Marka ilma dhalinyarta wuxuu sameynaya, marka waxaa dhacaysa inay marka ama ay dembiye galaan ama dhibaato kale ay geystaan. Marka mahada waxa la maalin dhaweyd oo kale dhalinyarta loo sameeyo qorsheyga u gaar ah oo dee waqtigan koronaha lagula tacaala, mahado. Marka haddii aan soo kabo, mahado, waxa weeye dee kolay talaalkiina wuu socda, dadka waa la talaalayaa, inkastoo talaalka mid magaraysa hakad la geliyey, haddana kii kalaa socda. Kolley waa la dadaalo badanna way socdaan. Kolley mahada waxaa muhiima dadku inay ka imanayso wasaaradda caafimaadka ay qaataan oo ay kala fogaadaan oo magaranaysa dee sharciga magaranaysa qofku inuu maas xidho markuu dibadda usoo baxayo, inuu magaranaysa xilliyada magaranaysa suuqa lagu baday guriga isku joogo, inuu dee waqtiga ku habboon uu soo adeegto, inuu markuu meelaha laisugu yimaado uu yimaado, magaranaysa, uu qofkii kale ummadda kale ka fogaado, inuu afka xidho, in magaranaysa booqashadii guryaha hadda waxa la yidhi shan qof wax ka badan guri meel iskuma iman karaan. Dad marka aan guriga kula degan aad la kulmayso xoogaa inaad ka fogaataa, mahada, waa muhiim. Markaas kusoo koobmaada waxa weeye inaynu had iyo jeer la soconno talada ka imanaysa wasaaradda caafimaadka ama dowladda Norway inaan qaadanaa, mahada, waa muhiim si aynu inaguna u badbaadno, ummaddana aan u badbaadino, lafeenana, mahadan, u badbaadino, dhammaanna aan isku wada badbaadino.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Jamaalo. Iyagana waxaa mahad leh bulshada Soomaalidana daawanaysa, gaar ahaan waxaa jira bulsho badan oo nagu xiran oo aad nooga caawiya markay commentiga noqoto. Intiina kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.